Ilaa waliya Habar Jecla sina kala dheh, waanu isku indhabeellay. Ilaahu sina kala dheh.
Somaliland.
Doorkaygii waa kane.
Caalam islaam, caalam islaam.
Umciin salaam waay, umciin salaam waay.
Ma fiicanta awow?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waynu ducaynaa dalkii iyo dadkii awow, saasin isku ogni.
Haa wallahi.
Insha Allah, bismillah kariim.
Kaasaa Habar Jeclaayo 200 oo sana xadka taagnaaye, bal duceedhe.
Bal duceed wii naga daa waqaas. Ducee caalam islaam u ducee oo Soomaali u ducee meel kasta ay joogtaba.
Ilaahayow, ilaa waliya Habar Jecla sina kala dheh, waanu isku indhabeellay. Ilaahu sina kala dheh.
Somaliland.
Somalilandna sina kala dheh.
Soomaaliyana.
Sina kala dheh.
Mid walba soo maaha.
Dee haa.
Ilaahu waxooda wa israaci.
Haa, ilaahayow qulubta la soo jeedi. Soomaali waa isku mide, ilaahu qulubta la soo jeedi.
Annagu laakiin
Islaamku waa isku mide. Ilaahayow islaamka qulubtooda soo jeedi.
Aamiin.
Waxba yaanan hebel iyo hebel aynan u kala magac bixine. Ilaahow islaamkaba qulubtooda soo jeedi.
Caalam islaam.
Haa.
Caalam
Oo ilaahow shaydaanka nagu dhex jira naga dhex saar.
Aamiin. Wixii aan halkan la iman Ilaahay bari.
Ilaahay ha keeno.
Mas-uuliyaddoodii amni innagu ina saaran yahay, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Intiina halkan fadhidaba mas-uuliyaddeeda dhakada inaga saaran tahay in ummaddeennu nabad ku ciiddo iyo carruuraheenna iyo ubadkeennuba ay nabad ku ciidaan. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo rumeeyo aynu nabad ku ciidno innagana waxa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayay xiisadoodu cirkaas ku sii shareertay. Ciidamo aad u tiro badan oo militariga dalka Eritrea ayaa kusoo qulqulaya gudaha dalkaasi Etoobiya, iyadoo ciidamadaasi ay jahooyin badan kasoo galeen. Afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Dina Mufti, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Dina Mufti ayaa sheegay siyaasadda iyo qodobada uu isticmaalay madaxweynaha dalka Eritrea inuu khatar weyn ku keeni karo gebi ahaanba jiritaanka dalka Etoobiya iyo midnimada dalka Etoobiya, loona baahan yahay dowladda Etoobiya arrintaasi in ay tallaabo cad ay ka qaado oo lagula xisaabtamayo madaxweynaha dalka Eritrea. Siyaasi Afaweerka ayaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd dhowaan maalinkii kasoo wareegtay xorriyadda ay Eritrea ka qaadatay dalkaasi Etoobiya oo ay 34 sano ay kasoo wareegtay, ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya la dhisayo cusub oo ah Kushitig waxa loo yaqaano, gebi ahaanba dadkii Abasiniyiintana la baabi'inayo, qof Abasiniyana ayna rabin Kushitigiintu inay noolaadaan, isagoo ka waday Oromada, Canfarta, Soomaalida iyo qowmiyadaha kale oo Kushitig laysku dhaho inay dhisanayaan Etoobiya cusub. Gebi ahaana dadkii soo maamuli jiray Etoobiya daaqada laga saarayo, xataa Eritrea ay soo hoosgalayso, loona baahan yahay inay tallaabo wada jir ah la qaado. Arrintaasi ayuu Diini Mufti ku sheegay inay Itoobiyaanku ay kala qaymin weyn ku keentay, baraha bulshadana si weyn looga dareemayo gebi ahaanba inay ka kala hadlayaan xogaga social mediaha isticmaala ay si weyn usii kala fogaanayaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka hadlay ama fariin u diray guud ahaanba shacabka Etoobiya, gaar ahaan muslimiinta, oo Ciidul Adxada ugu hambaliyeeyey, isagoo sheegay inay Etoobiya ay marayso waktigii abid ugu wanaagsanaa ee qof muslimaha uu ku noolaado. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba diinta muslimka 8dii sanaan xilka haynay xorriyad weyn ayay dareentay, dadkuna aad bay iskugu soo dhowaadeen, cunaqabatayntii iyo cagajuglayntiina way ka baxeen muslimiintu. Muslimiintu waa inay lafdhabar u noqdaan, buu yidhi, dalka Etoobiya difaaciisa iyo badbaadadiisa, ayna si weyn iskugu xil saaraan, buu yidhi, inay dalkooda ay u duceeyaan, meelaha laiskugu imanayo lagu tukanayo ama salaatul adxaada ama labada ragcadood lagu tukanayo. Wuxuu yidhi culimmadu waa inay u istaagaan u ducaynta dalka Etoobiya. Waa hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalinimada berri ahaa fasixi doona maxaabiis aad u tira badan, cafis madaxweynena u fidinaya, iyadoo madaxtooyada si weyn looga dareemayo. Madaxweynuhuna uu sheegay inuu cafis fidinayo, laakiin cidda u qalanta ay helayso. Dadka heli doona waa dadkee? Dadka hadda la xulaya waa kuwama? Xabsiyada laga sii kala daynaya ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid ah Alaamudiin oo ay ku xidhan yihiin saraakiil badan oo Liyu Boolisa iyo afartii dhallinyaradeed ee dhowaan sida tacadiga leh loo xidhay ama maxkamadda gobolka Faafanay sida sharci darrada u xukuntay. Waa ninka lagu magacaaba Cabdi Baaruud, Sheekh Aar Bannaan Degay, Cabdiqaadir Ilka Case iyo weriye Owga, oo maxkamaddu ay ku kala xukuntay 3 sano, 2 sano, 1 sano iyo bar, oo si sharci darro ah arrintaasi ay dadka deegaanku ay ku tilmaameen inay maxkamadaasi xukunkaasi ugu dhawaaqday, inkastoo la sheegay dhalinyarada inay u xidhnayeen amar ka yimid madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaya go'aano aad u qarqadhaadh, aad u culculus, miisaankooda wata, ku cusub dhagaha Soomaaliyeed, oo ahaa gebi ahaanba inay dowladdani ayna la hadli doonin hogaamiye sida ugu magac daray ama horjoogayaal gobollada ku sugan, dowladda federaalkuna ay isticmaalayso awooddeeda dowladeed ee jiritaan. Xasan fikraddan xagee ka keena? Dad baa waxay leeyihiin laba meelood mid unbaa soo curiyey, ama waa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa Xasan horey xilkanba waa u soo hayey, miiska wadahadalka iyo wada ogolka Soomaali lagu soo hagayay waa uu ogolaa, maxaa isbedelay? Ama waa madaxweynaha dalka Eritrea oo ay labadaa ninba ay yihiin laba dictator, midna uu 34 sano dalkan haysto, midna uuba kasii badan yahay, labada madaxweynena ay yihiin laba aan cidi ka daba hadlin. Xasan waddadaas miyuu rabaa inuu mariyo Soomaaliya? Ma ku dhaca go'aankaasi Xasan Malaya iyo kartidaasi? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa gobollada Awdal inay ka dhisto maamul, doorashana ay ka qabato, halkaana laga bilaabo kacdoon ka dhana maamulka Somaliland iyo dhalinyaro hubaysan oo wax iska caabisa. Sidoo kale SSC ayaa gelisay ciidankeeda heegan ballaadhan, Somaliland ayaana doonaysa duulaan inay qaado, inkastoo laleeyahay wadahadallo qarsoodi ayaa ka soconaya dalka Kenya oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa ikhyaaray. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa go'aanada culus ee u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii Soomaali ama kaaga ku noqotay mucaaradkii Xasan fikraddan iyo geesinimadan iyo go'aankan in Soomaaliya ay dowlad dhexe oo awoodla ay yeelato, udubadeeda ku istaagta, go'aan diidme iyo yeelitaanba iyadu keliyeed gaar u ah, isdaba orodkii iyo isdaba jiitankii ayadana meesha ay ka baxdo, ee dadku way yaaban yihin siday u hirgeli doonto. Xasan ma uu suurtageli doontaa mise uma suurtagelayso? Ayada waan dul istaagi doonaa, iyo dhanka SSC iyo Awdal State dowladda laga dhisayo ee Somaliland kasoo horjeeda. Laakiin waxaan dul tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Dina Mufti waa afhayeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, haddana waa safiir ee dalkaasi Etoobiya. Marka ninkan wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea inuu qabyaalad iyo qabiil ku kacay, saameyn weyn ku yeeshay bulshada dalka Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafayna Itoobiyaanku ay social media ku dagaalamayeen, isku caynayeen, una kala baxeen biri Kushitig waxa la dhaho iyo Abasiniyiin la dhaho ay u kala baxeen, xaalkuna uu sii cuslaanayo oo dad waxaad moodaa buu yidhi arrinta uu isticmaalay inay arrin tahay in la baabi'iyo ay dowladda wakti ku qaadan doonto, xaalkuna wuu adkaan doonaa buu yidhi sidan hadduu wax ku sii socdo. Safiirkan ee Etoobiya ee horey u ahaan jiray afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu yidhi asiyaasi xorriyaddii 34aad ee 20kii May ay xustay Eritrea ilaa 21kii ilaa 22kii xafladii ka dhacay Eritrea, wuxuu isticmaalay buu yidhi Etoobiya dowlad waxaa ka hana qaaday la dhaho ee Kushitig. Taariikhda hore Etoobiya waa la baabiyey Abasiniyiintii, marka waxaad fiirsataan ma jira, innagu Abasiniyiin baynu nahay, waa inaan isu nimaano. Marka wuxuu midaynayaa buu yidhi jamhado, wuxuu yidhi xoogag maleeshiyaad Tigray ah iyo maleeshiyaad Amxaara iyo maleeshiyaad Eritreyaan ah oo loogu magac daray badbaadada Abasiniyiinta ayaa Eritrea lagu tababarayaa buu leeyahay safiirku. Marka dowladda Etoobiya waa inay tallaabo ka qaado. Sidoo kale waxaa la arkaya ciidamo qulqulaya oo calanka Eritrea ka babanayo oo taangiyada culus oo qulqulaya la arkay, horey muuqaaladaas looma arag, oo dalka Etoobiya kusoo wajahnayeen baa dhulka Eritrea bartamiisa marayeen. Marka Gooni usay kula tahay xaaladan labada dal ee haddana iyo Abiy dhismahan ab Kushitig waxaan la leeyahay macnaha uu keenayo?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda iyo saanadooda military iyo diyaar garowgooda muddooyinka lasoo dhaaf uu socday, laakiin waxaa sii dheer oo hadda ninkan afhayeenka uu sheegayaa in isbeddel oo jiro oo ciidamo isku dhafa oo Abasiiniyiin ah lagu tababaray gudaha dalka Eritrea, kuwaasoo doonaya in Abiy Axmed dib usoo weeraro ama dalka Etoobiya ay qabsadaan. Nimankanna wuxuu sheegay inay ka kooban Amxaaro iyo maxaa nimanka la yidhaahdo Tigree, kadibna lagu tababarayo gudaha dalka Eritrea. Qorshahaasna waxaa ka shaqeeyay Siyaasa Fork. Marka maalmihii hore oo dhahaya ama waqtigii hore oo dhahayay Abiy Axmed doorashadiisa uu faaninayo 2021-kii, 22-kii uu ammaanaya Abiy Axmed, Abiy Axmed waxa uu doonta la saarnaa, haddana uu iska bedelay oo dagaalkii weji kaloo yeeshay.
Qorshooyin kale ayuu markaasi hadda wajahaya, sababtoo badda badooda loo socda Etoobiya, badda Eritrea u socotaa laleeyahay. Sidaas daraaddeed marka waa inuu ka weecdaa oo dareemaa meesha laga geli karo ama meesha laga hagardaameyn karo ama laga dhabar jebin karo inuu ka shaqeeyo siyaasa Afwerki. Waana midda keentay hadda in la yidhahdo Abasiniinta dib loo abaabula. Tigreeguna Abasinia ahaayeen, Eritrea iyo nimankan la yirahdo Abasiniinta ahaayeen, iyo nimankan lagu daraa maxaa saddexdaas Abasiniinta isku ah. Marka maadaama kaas kuwaas ay dal u go-een, hadda waxay dareensan yihiin in awood la dhiso oo ciidamo Eritreyaan ah, kuwa Tigrey ah, kuwa maxaa la yidhahdaa Amxaaraha la isku daro, markaas laga dhigo
dib loo qabsado Etoobiya.
Etoobiya dib loo qabsado, ciidamo midaysan oo awood leh oo hal darees leh oo tababaran oo maalkino aad loo tababaray dib loogu soo geliyo gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed looga saaro, isbedel weyn la keeno. Qorshooyin badanaa jiro. Halista ku gadaaman Abiy Axmed in xilka laga tuuri karo oo wax iska caadi bogtaa. Waddan markuu nabad yahay, nabadda hadduu ka hor yimaado, isku dayo waddan ku dhegan inuu galgalo oo wax ku bilbilaabo, afgembiyaa laga shaqeyna. Hadda waxaa lagu leeyahay Siyaad Barre asagoo joogo ayaa waxaa la isku dayay inuu dictator yahay, nimanka la yihahdo Saddam Xuseen iyo Mucamar Qadaafi iyo Cabdal Cali Cabdalla Saalax iyo rag badan oo mas-uuliyiin ah ayaa isku dayeen in la afgambiyo, oo kamid ahaa Mingista Xeele Maryan iyo dadkaasa ku fikiray in la afgambiyo Abiy Axmed.
Siyaad Barre.
In la afgambiyo oo la yidhaha xilka laga tuuro, la yidhahdo waa in la afgambiya. Etoobiya waxay tiri aniga saldhigga laga duula anaa sameynaya oo halkaas laga geli doona.
Oo jamhada Soomaaliya ay soo kicinaysa.
Jabhada Soomaaliya 1984-ii wa. Marka adduunka waxa uu isku mashquulsan yahay, wadamada isku mashquulaan, ama Carab ha ahaato ama Afrikaan ha ahaato, qorshooyin badanaa jiro oo la isugu mashquulo oo xilka in layska tuuro. Marka Abiy Axmed hadda waxaa target u saaran yahay Masar iyo Eritrea. Wadada keliya ee markaasi Eritrea ay samayn kartana waxay tahay in Abasiniinta soo jiidato, dhaqaalo ku bixiso, kadibna lasoo afjaro Abiy Axmed iyo maamulkiisa.